Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya banaanbaxyo ballaaran oo lagu taageeraya hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Banaanbaxyo hadalka madaxweynaha looga soo horjeedana maanta waxay ka dhaceen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Xisbi siyaasadeedka SANU ayaa ka hadlay kulan maanta isugu yimaadeen hanaanka awood qaybsiga 4.5 iyo matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyana waxay soo bandhigeen hub iyo weliba rag ay sheegeen in waxyaabaha qarxa ay markaasi wateen. Ururka suxufiyiinta Somalilandna maanta waxay ka hadleen nidaamka wartabinta suxufiyiinta Somaliland ee caabuqa COVID-19. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable oo diyaar garooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.